بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Subaxnimo wanaagsan. Waa duruusteenii ku saabsanayd tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo jirnay Suuratu Alxijr bilowgeeda. Waxaanu kasoo hadalnay bini aadamka, maxaa la yihahdaa, dhulkan abuuritaankiisa iyo samada sida Ilaahay u abuuray. Ilaahay uu yidhi: "Walaqad khalaqnaa fi samaai buruujan wazayannaaha linnaadiriin waxafidnaaha min kulli shaydaani rajiim." Kadib Ilaahay wuxuu ka hadlay dhulka: "Waalarda madadnaaha waalqaynaa fiiha rawaasiya waanbatnaa fiiha min kulli shayin mawsuun wajacalnaa lakum fiiha macaayisha waman lastum lahu biraasiqiin." Aayadahaasaan kusoo jirnay. Waalarda, dhulka, madadnaaha, waanu fidinay, wa alqaynaa, waxaanu ku tuurnay oo dul dhignay, fiiha, dhulka, rawaasiya, buuro. Buuro ayaan dhex dhignay oo markaas si aysan u dhaqdhaqaaqin. Waljibaala awtaada, Ilaahay uu yihi. Awtaadka waa dhakawyada. Markii teendhada iyo wax la dhisayo, dhakawyaa loo sameeyaa, dhulka lagu kawiyaa si aysan dabayshu u qaadin. Marka buurahaas waa dhakawyo oo kale, ama waa waxaa loogu talagalay dhulka inuusan liicliicin ama saas oo kale, dhulka inay celiyaan, masaamiir oo kale u yihiin. Walarda, dhulkii, madadnaaha, waanu fidinay, wa alqaynaa, waxaanu ku tuurnay, fiiha, arlada dhexdeeda waxaanu ku tuurnay, macnaha waxaan dul saarnay oo kale ka dhigan tahay, rawaasiya, buuro. Wa ambadnaa, waxaanu kasoo saarnay oo kasoo dhalinay, fiiha, arlada dhexdeeda, min kulli shayin, shay kasta, mawsuunin, oo markaa la qadaray, macnaha waqtiguu soo baxayo intuu la egyahay, kulli waxaasoo dhan waa qadaran yihiin. Wa ambadnaa, waxaanu kasoo saarnay dhulkii, fiiha, arladii dhexdeeda, min kulli shayin, shay kasta. Waa beerihii la beeranayay ee waxyaalihii quudka laga soo saaray, dalagyada la cuno, waa thimaartii iyo mirihii iyo fawaakihdii, wixii kale la cunayay. Shay kastaba waa mid miisaaman, Ilaahay agtiisa waa ka miisaaman yahay. Wax iska socda ama wax iska ahaaday ma jiro. Xikmad iyo qiyaas Ilaahay xikmad uu qadaray ayay markaa kusoo baxayaan. Sabuulka inta miro ee ku taalla, goorta uu soo baxayo, goorta uu bislaanayo, kulli waxaasoo dhan waa qadaran yihiin Ilahay agtiisa. Wa ambadnaa, waanu ka soo saarnay, fiiha, arlada dhexdeeda, min kulli shayin, shay kasta, shaygaasoo mawsuunin, la qiyaasay, macnaha la miisaamay, wax la miisaamay ah oo qiyaasan, qiyaastiisa intuu leeyahay, tiradiisa. Geed walba inta miro uu dhalayo Ilaahay waa la socdaa, waa qiyaasan yihiin. Geedka la abuuray ee soo baxay inta miro ee kasoo bixi doona, mirahaas inta, maxaa la yihahdaa, fiican ee bislaanaysa, inta halaabaysa, inta kulli waxaasoo dhan waxa weeya Ilaahay waa la socdaa, waa qadaran yihiin. Wajacalnaa, waxaanu idin yeelnay, lakum, idinka, fiiha, arlada dhexdeeda, macaayisha, waxaad ku noolaataan. Dhulka waxaanu idinku dhex samaynay waxaad ku noolaataan, waxaad cuntaan, waxaad cabtaan, waxaad xirataan, kulli waxaad ku noolaataan, wixiiba nolosha looga baahan yahay oo dhan dhulka dhexdiisa ayaan idin yeelnay. Wajacalnaa, waxaanu idin yeelnay, fiiha, arlada dhexdeeda, macaayisha, wax aad ku noolaataan. Waxaa lagu noolaanaya waa maxay? Waa wixii la cabayo, cabitaankii, wixii la cunayay oo cunitaankii ah, wixii markaa bini aadamku uu u baahnaa, noloshiisu ay u baahan tahay. Waman lastum biraasiqiina. Marka waman lastum inaad tiraahdo, wajacalnaa, waxaanu idin yeelnay dhulka, macnaa oon idin abuurnay, man, qolo, lastum, idinku aadan ahayn, lahu, qoladaasba, biraasiqiina, ku quudinaya oo risq arsaaqaya. Marka waa xoolihii iyo addoommadii iyo, maxaa la yidhahda, caruurtii, waxaas oo dhan arsaaqdooda Ilaahay baa kafaalo qaaday. Oo marka aad tiraahdo waman waxay ku cadfan tahay wajacalnaada hore, oo tiraahdo wajacalnaa, waxaanu idin yeelnay, lakum, idinka, fiiha, arlada dhexdeeda, man baanu idin yeelnay oo idinkugu abuurnay qolo, qoladaasoo lastum, aydan ahayn idinku, lahu, qoladaasi, biraasiqiina, kuwa arsaaqaya oo idinkaa risqooda laidin xil saaray.
Caruurtaada Ilaahay baa arsaaqdooda kafaalo qaaday, xoolihii aad haysatay, dadkii kuu shaqeynaya, kulli waxaasoo dhan arsaaqdooda Ilaahay baa haya oo ballan qaaday. Marka xagga aan ku xirno wajacalnaa aan ku cadafno. Waxaad kaloo dhihi kartaa waman lastum lahu biraasiqiina, oo markaa macaayisha iyada aad ku xirto oo tiraahdo waman qolo lastum aadan ahayn lahu idinka biraasiqiina kuwii arsaaqayana oo quudinaya aadan ahayn, jacalnaa lahum fiiha macaayisha aad leedahay, xaggaas ku xiraysaa. Marka jacalnaa waxaan una yeelnay lahum iyaga fiiha arlada dhexdeeda macaayisha waxay ku noolaadaan, oo xagga macnahaasna waa samayn kartaa oo tiraahdo waman qolo lastum aadan ahayn lahu qoladaasi biraasiqiina kuwa arsaaqaya oo quudinaya aadan ahayn, lahum fiiha, lahum waxaan ugu yeelnay oo ugu sugnaaday fiiha arlada dhexdeeda macaayisha waxay ku noolaadaan iyagana. Labada macnoba waa suurtagal. Wa in min shayin shay ma jiro, wax jiro ma jiro, ilaa hadduu jiro cindanaa agteena khasaa'inahu khasnadihiisa baa ahaaday. Wax kastoo adduunkan saaran khasnadihiisa annagaa hayna, bakhaaradiisa iyo khasnadu waa meesha wax lagu kaydiyo, kaydkiisa iyo baqaaradiisa meesha ay ku kaydsan yihiin annagaa hayna, ama biyaha ahaadeen ama dhulka waxay ka soo baxay ha noqdeen, maxaa la yidhahdaa arsaaqdaas aad cunaysaan oo dhan annaga ayaa hayna, meesha ay ku kaydsan yihiin kaydadkooda annagaa hayna. Marka waxaa loola jeedaa wax kasta ood cunaysaan ood u baahan tihiin annagaa kaydkooda hayna. Qasna waa meesha wax lagu kaydiyo, ama lacag ha lagu kaydiyo, ama raashin ha lagu kaydiyo, ama biyaha lagu kaydiyo, wixii meel lagu kaydiyo ayaa qasnad. Soomaalida qasnad bay tiri, qasnad haye bay ama qasnarji saas oo kale. Waa qasnada wax lagu kaydiyo, ama xoolaha ha noqdeen, ama maxaa la yidhaha lacag ha noqoto, ama ha noqoto wixii la cunayay, waa isku mid, wixiiba wax lagu kaydiyo. Wa in min shayin shay ma jiro oo adduunkan dushiisa saaran ilaa hadduu jiro shaygaas oo adduunka wixii saaran cindanaa agteena waxaa ahaaday khasaa'inuhu shaygaasi kaydkiisa, meesha uu ku kaydsan yahay kaydkiisa annaga hayna, ama khasnadiisa annaga hayna. Sidaa darteeda wamaa nunaziluhu shaygaasi soo dejin mayno oo adduunka u soo dejin mayno ilaa biqadarin qiyaas mooye macluumin oo la yaqaano. Roobka markuu imaanaya qiyaas buu ku imaanayaa, beerta sidaa oo kale markay baxayso, xoolihii, wax walba Ilaahay agtiisa waa qadaran yihiin, qiyaastii Ilaahay ugu talagala ayay ku imaanayaan. Wamaa nunaziluhu shaygaasi sooma dejinno oo adduunka uma soo dejino, oo bakhaarkii ama khasnadii ama kaydkii uu ku jiray kama soo saarno, dhulka uma soo dejino, ilaa waxaanu soo dejinaa biqadarin qiyaas asagoo ah macluumin oo la yaqaano, biqadarin macluumin qiyaas la yaqaano iyadoo ah sida annaga aan doono, sida annaga aan rabno ayuu usoo degaya, maaha sida addoommada ay rabaan. Wa arsalnaa waanu dirnay alriyaaxa dabaylihii baanu dirnay lawaaqixa iyagoo markaasi daruuro xambaarsan. Lawaaqix waxaa la ratigoo kale, waxawaaye waxay wax rimiye wayaan, macnaha daruurihii baan soo dirnaa iyagoo riman, sida neef riman oo kale oo caano badan wada oo markaas saas oo kale. Marka talqiix baa la yidhahdaa carabiga, talqiix waxaa la yidhahdaa waa laba shay, lab iyo dhadig waxooda la sugeynayo oo dhexdooda wax laga beerayo. Marka waa rimay oo kale meesha laga yidhaahdo. Marka wa arsalnaa waanu soo dirnay alriyaaxa dabaylihii ayaan soo dirnay lawaaqixa iyagoo kuwa wax riminaya ah. Dabaylihii baa laga dhigayaa daruurta inay riminayaan, oo markaa daruurihii ay noqonayaan wax riman oo caano badan markaa xambaarsan, sida neefka riman oo kale. Sidoo kale dabaylihii waxay rimiyaan geedaha, maxaa yeele geedka sida bini aadamka lab iyo dhadig u yihiin, geeduhuna lab iyo dhadig bay leeyihiin. Marka dabayshii waxay soo qaadaysaa geedkii labka ahaa ayay waxay ka soo qaadaysaa macnaa ubaxiisii ama wixiisii bay soo qaadaysaa, markaasi geedkii dhadiga ahaa ayay geenaysaa, oo markaa waxaa geedkii waxaa ka dhalanaya inuu dhalo oo markaa oo wax riman oo kale u noqdo. Dabaylaha ka mid a, shinnidaa ka mid a, shinnida marba geed ay fuulayso ubaxa waxa ay soo qaadayso waxa weeyaan geedahaas ay marba fuulayso wax ka soo waxaynayso, waxa weeyaan talqiixina way wadaayo. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa geedkii laboodka ahaa inay u tagto oo wax ay ka soo qaado, geedkii dhadiga ahaa marka ay u tagto, inta ay wax ka qaadayso markaa geedkii laboodka dhadiga ahaa sidaa uu ku rimo oo markaa wax uu dhalo. Marka Dabaylaha waxay ka mid yihiin waxyaalaha markaa dabayshii aan soo dirnay waxbay riminaysaa. Oo maxaa loola jeedaa? Daruurtii bay riminaysaa, daruurtii markaa wax riman bay noqonayaan, biyo baa ka soo baxaya. Sidoo kale dabayshii waxay riminaysaa geedkii, geedihii kale ee laboodka ahaa ay wax ka soo qaadaysaa, ubaxoodii iyo waxoodii bay wax ka soo qaadaysaa, geedihii kale ay u geynaysaa oo dhadiga ahaa. Markaa geedkii wuxuu noqonayaa geed riman oo kale, waxbuu dhalayaa oo ubax iyo miro iyo waxbuu dhalayaa. Marka dabayshu waxay u tahay sida faxliga oo kale. Ratiga waxaa la dhahaa faxli, maxaa la hashi buu riminayaa. Ninka oo kale waa faxli, maxaa la naagti baa uur iyo wax qaada. Marka wixii labka ahaa ayaa waxaa leeyahay geela oo kale, ama wuxuu raba ha ahaadee, ama faraska oo kale, ama bani aadamka ragga oo kale waa faxli. Maxaa dhadigii bay riminayaan oo markaa wax dhalaya oo wax irmaan noqonaya. Marka dabayshuna waa sidaas oo kaleo, daruurtana waxay u tahay wax wixii riminaya oo kale, oo daruur dabaylihii wixii markaa neecawdii waxay keenaysaa daruurtii wax riman oo kale inay noqoto oo biyo iyo roob uu yimaado. Geedii oo kale waxay u noqonayaan wixii riminaya oo kale weeyaan, oo geedaha kale intay wax ka soo qaado geedka kale ee dhadiga ay u keenaysaa, geedkii markaa wax riman oo kale u noqonaya, ubaxii iyo mirihii wixii baa dhalanaya. Markaa fa anzalnaa waxaanu ka soo dejinay min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo ayaanu ka soo dejinay. Fa asqaynaakumuuhu, markaa waanu idin waraabinay biyahaasi, waana idin waraabinayoo wax aad cabtaan baan idinka dhignay, idinka inaad cabtaan oo dhulkii aan idinkugu waraabinaynaa, xoolihiini baa ku waraabaya, idinkaa waraabaya. Fa anzalnaa waanu soo dejinay min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo ayaan ka soo dejinay. Fa asqaynaakumuuhu, waanu idin waraabinay biyahaasi, waanu idin waraabinay oo waraab baan idinkaga dhignay, idinkaa waraabaya oo cabaya, beerihiini baad ku waraabsanaysaan, xoolihiini baa waraabaya oo cabaya. Wamaa antum idinkuna ma tihiin lahu biyahaasi bikhaasiniina kuwii kaydin kara. Biyahaas hadduu Ilaahay doono dhulkaa liqayaba wax kaydsamaya ma noqonayaan, laakiin Ilaahay muxuu idiin sameeyey? Biyihii inaad kaydsataan, webiyadii, maxaa la yidhaha, togagii, ee waadiyadii, biyihii bay idiin kaydinayaan, idiin qabanayaan, oo biyihii dhulka wuxuu noqonayaa biyo idiin kaydsan oo kale, oo dhulkii haddii biyihii Ilaahay markuu roobka yimaadaba biyihii ay dhulka liqaan oo meeshii biyo la-aan ay noqoto, waxa weeyaan dadkii waxay waraabaan ma helayaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay biyahaasi awood uma lihdin aad ku kaydisaan, laakiin annagaa idinkaga dhignay wax la kaydiyey oo dhulkii baa idin qabanaya, webiyadii baa idin celinaya, oo markaa waa kaa webigi, togagii iyo waadiyadii wixii dhan baa baliyadii oo kale biyihii idin qabanayo, biyihii meesha idinku kaydsan yihiin. Wamaa antum idinkuna ma tihiin lahu biyahaasi aan soo dejinay oo samada aan ka soo dejinay bikhaasiniina kuwii kaydin kara oo kaydsan kara ma tihiin, laakiin annagaa idin kaydinayna oo ceelashii baa idin kaydinaya, balliyadii iyo waadiyadii iyo togagii baa markaas idin kaydinaya. Marka nicmadaas Ilaahay baa idin galay. Ee haddaan doonno biyahaas aanu soo dejinay oo cirka ka soo dejinay, waxa waaye dhulkaa liqi lahaaba, roobki waa imaanaya, laakiin dhulkii biyaha ma qabanayo, biyihii dhulkaa liqi lahaaba, markaasaad oon u baabi'i lahaydeen. Wa innaa annaga lanaxnu annaga nuxyi kuwa wax nooleeya baan nahay oo numaytu dila, annagaa wax nooleyna waxna dilna. Ilaahay wuxuu leeyahay kan wax dila waxna nooleeya waa aniga. Wa innaa annaga lanaxnu annagaa nuxyi wax nooleyna wa numiitu wax dilna. Wa naxnu annagu waxaan nahay alwaarithuuna kuwii wax dhexlaya, adduunkan oo dhan annagaa dhexlayna oo noo soo haraya. Ilaan qofka wax dhexlaya waxa waye qofkaa dhintay wixii ka soo haray xoolihiisuu la wareegaya. Marka Alle wuxuu leeyahay adduunkan oo dhanba annagaa dhexlayno, annagaa hadhow la wareegayno, oo waxaan saaran oo dhan way baaba'ayaan. Wa naxnu annaga alwaarithuuna kuwii wax dhaxlaya ayaa nahay, dhulka iyo waxa saaran oo dhan annagaa dhaxlayn oo annagay noo imaan doonaan. Wallaahi laqad xaqiiqee calimnaa waanu ogaanay almustaqdimiina kuwa hormaray oo minkum idinka idinka mid ah. Walaqad xaqiiqee calimnaa waan ogaanay almustaakhiriina kuwa dib dhacay. Macnaa Alle wuxuu leeyahay khalqigoo dhan waa ognahay. Kuwa hormaray waxaa loola jeedaa waxay dhintay oo adduunkan ka tegay, iyo walmustaakhiriina waa kuwa imaan doona. Macnaa Walaqad calimna almustaqdimiina walaqad calimna almustaakhiriina, maxaa loola jeedaa? Dhowr macnaa culammada lagu fasiraa, ilaa 80 ilaa maxaa la yidhahdaa fasiraad ilaa 8 wax ka badan, aad u badan ayaa culummadu ay ku fasireen, oo qolo walba markaa waxbay ku fasirtay maxaa loola jeedaa. Marka Alle wuxuu leeyahay walaqad calimna almustaqdimiina minkum walaqad calimna almustaakhiriin. Wallaahi laqad calimnaa waanu ogaanay almustaqdimiina kuwa hormaray oo minkum idinka mid ah, waa kuwii dhintay oo markaa dadka ka mid ah. Walaqad calimnaa waanu ogaanay almustaakhiriina kuwii dib dhacayna waan ogaanay, oo waxa weeyaan kuwii noolaa weeyaan adduunka ku haray. Marka qolo kaas waa macno. Qolo waxaa loola jeedaa bayra ummadihii hore ee la halaagay, Nabi Aadan laga soo bilaabo ilaa wixii markaa idinka laydinka soo gaaraya markaa nool, wixii idinka horreeyay ummadihii la halaagay oo dhan Ilaahay waa la soconaa buu leeyahay. Ummadaha waxa dib dhacayna waa ilaa qiyaamu saaca waxay imaan doona, waxa dhalan doona, dadka dhalan doona ilaa qiyaamu saaca imaan doona waa la soconaa. Wixii hore u dhigtay oo u dhintay oo Aadan laga soo bilaabo wixii saas hore usoo waceysmayna waa la soconaa. Waxa dib dhacay oo ilaa qiyaamaha imaan doonana waa la soconaa. Macnahaasna wuu jiraa. Qole waxay ku fasireen mustaqdimiinta waxa weeyaan ummadihii hore ee la halaagay, mustaakhiriintana waxa weeyaan ummadda Nebi Maxamed baa loola jeedaa. Saasa macnaha qolana saasay ku fasireen. Almuhim waxa weeyaan Ilaahay caalamka oo dhan waa la socdaa, wax ka qarsoon ma laha. Adduunkan oo dhan waa la socdaa, wixii hore u tegay oo dhintay iyo wixii nool iyo wixii imaan doona intaba Ilaahay waa la socdaa. Wallaahi baan ku dhaartay, laqad xaqiiqe calimnaa waanu ogaanay almustaqdimiina kuwii hormaray oo minkum idinka mida hore u tegay oo dhintay adduunkan ka tegay. Wallaahi laqad xaqiiqe calimnaa waan ogaanay almustaakhiriina kuwii dib dhacay oo ilaa qiyaama saaca imaan doono. Wa ina rabbaka rabbigaaga huwa rabbigaaga yaxshuruhum kii soo kulminaya weeyaan. Ilaahay addoommadiisa kii soo kulminaya weeyaan, makhluuqaadka oo dhan Ilaahay hortiisaa laisugu keenaya. Wa ina rabbaka rabbigaaga Nebi Maxamedow ama kan lala hadlayow, huwa rabbigaaga yaxshuruhum kii soo kulminaya weeyaan oo dadkao dhan soo meel isugu keenaya si loola xisaabtamo. Innahu Ilaahayna xakiimun kii fal suuban weeyaan oo xikmad leh, mar wax walbaba meeshu ku habboon dhigaya. Caliimun kii wax walba ogsoon weeyaan. Ilaahay wax walba waa la socdaa, wax ka qarsoon iyo wax markaa uusan la soconin ma jiraan. Markii intaa laga soo hadlay, halkan waxaa laga gelayaa bini aadamka abuuritaankiisii iyo qaabkii insaankan uu ku yimid. Insaankan iskama imaanin ama maxaa la yidhaha kama soo maxaa la yidhaha sida aragtidii Darwin iyo waxa bini aadamka daanyeer buu kasoo bilowday, saas buu soo ilaa saan uu noqdo, waxyaalahaas oo dhan Ilaahay wuxuu leeyahay waxba kama jiraan. Bini aadamka sidiisaba sida hadda uu yahay baa Ilaahay ku abuuray, Ilaahay baa abuuray oo maxaa la yidhahdaa Suuratulbaqarana waa kusoo marnay. Intana waxaa la sheegayaa bini aadamka qaabkii loo abuuray iyo sidii uu kusoo bilowday. Bini aadamkan adduunka iskama imaanin, daanyeer iyo dabeecad iyo wax sameeyey ma laha. Ilaahay baa sidaa u abuuray, sidii waagii Ilaahay uu abuuray ayuu ilaa hadda adduunka u joogaa. Waxba si macnaa meel kale iyo tadawuraad oo bini aadamka isbedbedel uu soo maray ma jiraan. Wallaahi laqad xaqiiqee khalaqnaa waanu abuurnay al insaana insaankii min salsaalin dhoobo shanqaraysa ayaan ka abuurnay. Salsaal waxaa la yidhahdaa dheriga oo kale ama ashuunka markii la sameeyo gacanta haddaa jiliga gacanta aad ku garaacdo dhay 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 buu leey, waa dhawaaqayaa. Marka salsaalka kaas weeyaan, waa dhoobada dheriga ama anaga jili ayaan dhihi jirnay marka, ama ashuunka biyaha lagu shubto dhoobada laga sameeyey markay qallasho waxa weeya haddii la dhawaaq gacanta lagu garaaco way dhawaaqaysaa, dhawaaq cod baa kasoo baxaya. Salsaalka kaas weeyaan. Wallaahi laqad xaqiiqee khalaqnaa waanu abuurnay al insaana insaankii min salsaalin dhoobo qallashay oo markaa haddii gacanta lagu garaaco ama farta lagu garaaco ama shay lagu garaaco dhawaaqaysa, sida jiliga oo kale ama dheriga dhoobada ka samaysan ama ashun waxaa tidhahdaba, saasay u dhawaaqaysaa. Dhoobadaasoo min xama-in dhoobo madoobaatay xaggeeda ka ahaatay. Xama waa dhoobada madoobaatay. Maxaa loola jeeda? Matalan meelaha biyaha ay degaan wadooyinka oo kale ama ceelasha fiiri, biyaha sidaa loogu socdo, dhoobadaa loogu socdo, dhoobada waa madoobaanaysaa, madow bay noqonaysaa, midabkeeda waa isbedelaya.
Meelaha biyaha ay degaan si loo maray hadda wadooyinka oo kale, meelaha biyaha degaan baabuurta iyo dadka iyo waxaas ay u marmarayaan, dhoobo madow baa soo baxaysa, midabkeeda waa madoobaanaya. Ama ceelasha biyaha laga dhaansado, meelaha biyaha laga qaato, si loo meesha loo marayo dhoobadii waxaa arkaysaa dhoobo madoobaatay inay noqoto, midabkeedii madow buu noqonaya. Xama marka waa dhoobadaas madoobaatay ee aswadka ah. Min xama-in dhooba xaggeeda ayaan ka abuurnay madow, macnaa dhoobo madoobaatay, dhoobadaasoo masnuunin mid soo ureysaa. Masnuun waxa weeyaan dhoobada markay madoobaato saasoo kale way soo ureysaa xoogaa, markaad agteeda marto ur baa ka soo baxaya. Marka masnuunka waxa weeyaan midabkeedii baa isbedelayo, marka way soo ureysaa. Haddaa sanka aad u dhawaato dhoobadii waxay noqonaysaa wax soo uraya oo kale, oo xoogaa wax soo shiiraya oo soo uraya oo kale. Marka qofka meelaha ceelasha iyo biyaha degaan iyo jooga aad dareemaya, macnaa fahmi kara. Dhoobada markay madoobaato oo madow ay isu bedesho, meeshii dhiiqa ay noqoto, dhiiqadii ay madoobaato xoogaa, markaa urkeedi waa isbedelaya, wax xoogaa soo shiiraya soo uraya camal ay noqonaya. Masnuunka kaas weeyaan. Marka hore waxaa la yidhi salsaal waa dhoobada markay qalasho oo markaa jili oo kale ay noqoto, waa marka dhoobada ashuunka oo kale ama dheriga oo kale kasoo qabo, dhoobadii saa ay u qalasho oo markii gacanta lagu garaaca dhawaaqayo. Xamana waa dhoobada markay madoobaato oo meesha dhiiqada ay noqoto si loogu socdo madow bay isu bedelaysaa, waa wax macruuf weeyaan. Sidoo kale masnuun waa dhoobadii urkeedii markuu isbedelo, riixdeedii baa isbedelaysa, wax soo shiiraya oo kale ay noqonayaan. Marka dhoobada saas ah ayaa bini aadamkan laga abuuray. Bini aadamka dhoobadaas waa asalkii. Waxaa laga hadlayaa hadda Nebi Aadam abuuritaankiisii baa laga hadlayaa, laakiin Nebi Aadam wixii ka dambeeyey waxa weeyaan min nudfatin, sida man Ilaahi yiri, waxa weeyaan rag iyo haween isu tagay dhexdooda ayaa markaa bini aadamkii laga abuuray. Laakiin marka bini aadamka asalkiisii iyo aas-aaskiisii iyo meesha uu ka yimid oo Nebi Aadam abuuritaankiisii baa laga hadlayaa, dhoobadaas baa laga abuuray. Dhoobada saa isu bedeshay ayaa Ilaahay ka abuuray oo ruuxdiisa ku afuufay. Min xamaa-in baan ka abuurnay dhoobo madoobaatay xaggeeda, dhoobadaas oo masnuunin midabkeeda macnaa urteeda ay isbedeshayo xoogaa wax soo shiiraya oo kale noqotay. Kaasi waa jinnigii, maxaan dhilaha, waa bini aadamkii. Waljaanna jinnigiina khalaqnaahu waxaanu ka abuurnay min qablu horay, macnaha Nebi Aadam intaan la abuurin ka hor, ilaan jinniga bini aadamka waa ka horreeyey. Bini aadamka intaan la abuuray adduunka jinni baa joogay. Marka jinniga wuu ka horreeyey bini aadamka. Marka min qablu min qabli khalqi Aadam, Nebi Aadam intaan la abuurin ka hor ayaa jinniga la abuuray. Marka Alle wuxuu leeyahay waljaanna jinnigiina khalaqnaahu waanu abuurnay min qablu, min qabli Aadam, Nebi Aadam intaan la abuurin ka hor ayaanu waxaan ka abuurnay min naari samuum, naar kulul, dab kulul. Samuum waxaa la dhahaa meesha dulduleesho jirka oo dhididka uu ka soo baxayo, meesha dhididka iyo biyaha marka qofka uu dhidid ka soo baxayo, meesha yar yar dulduleesho ee jirka ka mid ah ayaa. Marka naartaani waa naar holac oo marka xataa jirka sida jirka oo macnaa meelaha jirka oo kale galay, macnaa naar aada u kulul wayaan, dabka kuleelkeeda. Lan qofku markaad meel kulul istaagto jirkaaga waa dareemaysaa. Aayadda kalena waxay ahayd waqalaqa aljaana min maarijin min naar. Marka bini aadamka holac, insaanka holacaas, macnaa jinniga holac baa laga abuuray. Waata nabigu uu yidhi bini aadamka dhoobadaasaa laga abuuray, malaa'igta nuur baa laga abuuray, jinnigana holacaas, dabkaas holaca ah ayaa laga abuuray. Marka tii Suurat Raxmaan Ilahi uu ku sheegay tii oo kale wayaan. Waljaana jinnigiina khalaqnaa waanu abuurnay min qablu horay, macnaa nabi horey waxaa loola jeedaa Nabi Aadan intaan abuurin ka hor ayaanu waxaan ka abuurnay min naari samuum, naar markaasi kulul, dab kulul oo waxa weeyaan dabkaasi hataa suu u kulul yahay meelaha dulduleele ee jirka ka mid ah ee dhididka uu ka soo baxayo meelahaas bay gelaysaa. Marka Waxaa loola jeeda waxa weeye hadda jinnigii waxaa loola jeedaa iyagana ninka ay kasoo waxa ay kasoo farcameen. Ilaa annaga bini aadam, Nabi Aadam baan kasoo farcamnay. Nabi Aadam dhoobaa laga abuuray. Jinniguna waxay kasoo farcameen shaydaan. Shaydaankana Ilaahay wuxuu leeyahay oo ra-iiskooda waxa waaye Ibliis weeyaane. Ibliis waxaa laga abuuray baa leeyahay naartaas baa laga abuuray oo saa ah oo aada ugu kulul oo jirka hataa galaysa. Marka jinniga inta la sheegaya waa Ibliis. Ibliis baa aabbo u ah jinni, Ibliis baa aabbo u ah. Sida bini aadamka Nabi Aadan aabbo ugu yahay, jinnigana Ibliis baa aabbo u ah. Oo marka Ibliis wixii laga abuuray baa Ilaahay sheegaya. Waljaana jinnigiina khalaqnaa waanu abuurnay, waa Ibliis baa loola jeedaaye oo aabbo u ah jinniga. Min qablu horay, qabla macnaa qabli khalqi Aadam, Nabi Aadam intaan abuurin ka hor waxaanu ka abuurnay min naari samuum, naar aada u kulul oo xataa galaysa meelaha macnaha masaam waxaa la yidhahdaa meelaha dulduleele ee jirka ka mida ee biyaha dhididka uu kasoo baxayo. Ilan dhididka qofka markuu dhididka biyaha xaggee kasoo baxaya? Jirka maqaarka meelo dulduleeloon la arkeynin oo in baashii wax lagu fiirinayo weynaysadii iyo telescope iyo waxaa lagu microscope-ka lagu fiiriyo maahayne aan la arkeynin. Marka waxa weeyaan naarta siday u kulushahay xataa waxay gelaysaa meelahaas maxaa la yidhahdaa jirka bini aadam ka mida, maqaarka ka mida ee dulduleela hataa ay galayso. Marka adiga waxaa loola jeedaa dab aada u kulul. Min maarijin min naarna waatan yidhi waa holac, xataa qaac aan lahayn baa la yidhahdaa, holac keliya laga abuuray. Markii Ilaahay bini aadamkii uu abuuray oo bini aadamkii Ilaahay uu abuuray, malaa'igtii baa la amray inay markaasi Nebi Aadan ay salaamaan oo u sujuudaan. Ibliisna markaa malaa'igtuu ku dhex jiraayo meeshaasaa la dejiyo, malaa'igtuu la degan yahay, malaa'igta kama mid aha laakiin malaa'igtuu la deganaa oo markaa adduunka dhulka inta laga qaada malaa'igtaasuu la noolaa oo malaa'igtuu markaa ku dhex noolaa. Laakiin Ibliis kaana min aljinni, Ilahay uu yidhi suuratu macnaa Suuratulkaafi Ilaahay ku sheegay inuu Ibliis malaa'igta uusan ka mid ahayn ee jinni macnaa saas oo kale. Ila malaa'igta hadduu ka mid yahay Ilaahay kuma caaseen. Ilaahay malaa'igta wuxuu ku sheegay laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Marka almuhim markii bini aadamka Nabi Aadan la abuuray oo ruuxii markaa la geliyey oo qof bini aadama oo nool uu noqday, malaa'igtii baa layidhi salaama oo u sujuuda. Markaa sujuudan ma aha sujuud alcibaada, ma aha, waa sujuud taxiya, salaam oo kale ka dhigan tahay. Wadkur xus id waqtigii qaala uu u yidhi rabbuka rabbigaaga lilmalaa'ikati malaa'igta uu ku yidhi innii aniga khaaliqun mid abuuraya baan ahay basharan bini aadan min salsaalin dhooba shanqaraysa xaggeedaan ka abuuraya, dhoobadaasoo min xama-in dhoobo madoobaatay oo midabkeeda madow uu noqday oo kale xaggeeda ka ahaaday, dhoobadaasoo masnuunin urteedana ay isbedeshay oo soo shiiraysa xooga oo wax soo uraya oo kale ah. Marka Ilaahay bini aadamka intuusan abuurin malaa'igtuu la hadlay, wuxuu yidhi waxaan abuurayaa bini aadam baan abuurayaa oo noocaas iyo noocaasa saasaan u abuurayaa. Suuratan Baqaraan kusoo marnay, waatan wadahadalkii Ilaahay iyo malaa'igtiisa dhex maray, waatan meesha Suuratulbaqaraan kusoo marnay. Ilaah dhulka ma waxaad yeelaysaa kuwa wax fasaadiya saas oo kale. Waatan marka Ilaahay uu yidhi innii aclamu maa laa taclamuun. Marka wadkur xus id waqtigii qaala uu ku yidhi rabbuka rabbigaaga Nabi Maxamedow lilmalaa'ikati malaa'igtiisa uu ku yidhi innii aniga khaaliqun waxaan abuurayaa basharan bini aadam. Bashar waa basharada waxa waaye maqaarka aragga sare, maxaa la yidhahdaa bini aadam iska dhe, bini aadam bashar bini aadam baan abuurayaa min salsaalin dhoobo shanqaraysa oo intay qallashay gacanta haddii lagu garaaco dhawaaqaysa dhaydhay saasoo kale dhahaysa ayaan maxaa la yidhahdaa ka abuurayaa. Dhoobadaasoo min xama-in dhoobo madoobaatay xaggeeda ka ahaatay, midabkeeda uu isbedelo madow uu noqday, dhiiqa madoobaatay sida meelaha biyaha ay degaan oo dadku ay baabuurta ay marayaan dhiiqada waa ismadoobaanaysaa, waa isbedelaysaa. Salsaalkaasoo ama dhoobadaas madoobaatay oo masnuunin mid soo shiiraysa urkeedana uu isbedelay, dhoobo saas ah ayaan bini aadamka ka abuurayaa baa Ilaahay yidhi, malaa'igtuu la hadlay.
Marka Ilaahay malaa'igtii wuu usii sheegay, wuxuu yidhi malaa'igtaas bini aadam saasaan abuurayaa, oo waa loo sii sheegay. Waxaa kadib la amray markii la abuurayna malaa'igta inay ixtiraamaan oo salaamaan. Ibliis unbaa diiday oo arrintii kasoo horjeestay xaasnimo darteeda. Fa idaa sawaytuhu, bini aadamkaas aan abuuraya markaan simo, abuuritaankiisa aan dhammeeyo, ilaa Nabi Aadan sida hadda bini aadamku uu yahay markii loo sameeyey oo indhihii iyo sankii iyo wixii wax walba loo sameeyey, sida waxa bambalaha oo kale, macnaa waxan bini aadam, qaab bini aadam markii loo sameeyey oo saa loo sameeyey, ruuxii unbaa ka maqnaa oo waxa weeyaan nafti unbaan ku jirin, laakiin qaabkii waa la sameeyey sida guri wax la dhisayo oo kale, qaabkii bini aadamku uu noqon lahaa, suuraddiisii wixiisi waa la sameeyey asagoo dhoobo ah oo sidaa u samaysan oo wixiisii oo dhan, xubnihiisii wixiisii oo dhan loo dhameeyey ayaa markii dambe Ilaahay ruuxda uu ku afuufay, nafta soo geliyey. Fa idaa sawaytuhu, markaan bini aadamka simo oo sida hadda uu yahay aan ka dhigo, xubnihiisii wixiisi oo dhan aan u dhammeeyo, oo wanafaktu aan ku afuufo fiihi bini aadamkii aan sameeyey, dhoobadii aan sameeyey, min ruuxi, ruuxayga aan ku afuufo, macnaa nafta aan geliyo baa looga jeedaa, oo wax nool aan ka dhigo, oo wanafaktu aan ku afuufo fiihi insaankii dhexdiisa, macnaa wixii aan abuuray, basharkii aan abuuray oo maxaa la yidhahdaa ee dhoobada ahaa aan ku afuufo, min ruuxi, ruuxayga aan wax uga afuufo, macnaa nafta aan geliyaa loola jeedaa, oo wax nool aan ka dhigo. Faqacuu u dhaca lahu kaa aan abuuray saajidiina, idinkoo sujuudsan. Waa sujuudu taxiya, macnaa salaama baa la yidhi, oo markaa maxaa la yidhahdaa aan sidaas sameeyo u sujuudo markaa salaama. Sujuudda waxa weeyaan waa sujuudu taxiya watakriim, markaas malaa'igta unbaa ay ku ahayd, laakiin hadda bini aadam in loo sujuudo ama saasoo kale loo foorsado xaaraam weeyaan. Waata ninkii saxaabiga Sacad ibnu Mucaad mu ahaa, maxaan yidhahdaa Mucaad ibnu Jabal mu ahaa, ma garanayo, ninkii saxaabiga ahaa ee isaga iyo koox isla socda ay dhulka iyo Roomaanka iyo gaalada ay xukumaan ay tageen, waxay arkeen boqorada oo loo sujuudayo, loo foorarsanayo. Marka markay Maka Madiine kusoo noqdeen, nabigay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilaahay, waxaan soo aragnay gaaladii iyo dadka xagga jooga boqoradooda u sujuudaya oo u foorarsanaya, adigana makuu sujuudnaa oo makuu foorarsanaa? Markaa nabigu wuxuu yidhi: Maya, qof Ilaahay ka soo haray oo loo foorarsan karo oo loo sujuudi karo ma jiro. Haddii qof bini aadam ah loo sujuudayo, loo foorarsanayo, naagtan waxaan amri lahaa ninkeeda inay u sujuuddo, u foorarsato, xuquuqda uu ku leeyahay darteeda. Marka bini aadam loo foorarsanayo ama loo sujuudayo ma jiro, Ilaahay waxaan ahayn oo loo sujuudi karo ma laha. Ilaa sujuudda waa khuduuc iyo isduleyn, wejigaagii ayaad hoos u dhigaysaa oo maxaa la yidhahdaa dhulka aad dhigaysaa ama saas. Marka sujuudda iyo rukuucda Ilaahay unbaa iskale, wax Ilaahay ka soo haray oo loo rukuucay ama loo foorarsanayo ama loo sujuudayo ma jiraan. Marka tan waxaa loola jeedaa waa sujuudu taxiya, Ilaahay baa amray, malaa'igtana waxaa la yidhi laa yacsuuna Allaha maa amarahum, amarka Ilaahay bay fulinayeen. Marka waa sujuudu taxiya baa la yidhahdaa, salaam. Marka ma aha sujuudii cibaadada, sujuudda cibaadada Ilaahay unbaa iskale. Marka maxaa loo yidhi waxaa Ilaahay muxuu min ruuxi uu yidhi ruuxayga aan ku afuufo? Marka culammada waxay yidhahdeen waa liajli tashriif. Sida Kacbada maxaa la yidhahdaa? Beytullahi baa la yidhahdaa, waa guriga Ilaahay. Masjidkoo kale waxaa leeyahay waa beytka Ilaahay weeyaan, beytullahi baa la leeyahay. Shahrullahi almuxaram baa la leeyahay. Wax walba iyadoo Ilaahay uu leeyahay haddana waxaa leeyahay shahrullahi almuxaram ama shahrullahi kada ama beytullahi saa la leeyahay. Marka waa tashriif, ilaan wax walba iyadoo Ilaahay uu leeyahay ayaa haddana beytullahi la leeyahay ama shahrullahi saas oo kale. Tanna waa tashriif baa la yidhi, oo min ruuxi Ilaahay wuxuu isaga isugu idaafeeyey oo min ruuxi uu u yidhi, waa tashriif bini aadamka Ilaahay uu sharfayo. Marka faqacuu lahu saajidiin, fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii way sujuudeen oo way salaameen Nabi Ibraahim, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna iyagoo dhan, qof ka haray malaha, wixii malaa'ig meesha joogo dhan oo waxa weeyaan amarka Ilaahay way wada qaateen. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii way sujuudeen oo Nabi Aadam bay salaameen, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna iyagoo dhan, waa ta'kiid, kulluhum baa lasii adkaynaya, dhammaantood iyagoo dhan oo midna uusan ka harin, ilaa Ibliisa, Ibliis mooye, abaa wuu diiday, an yakuuna inuu ahaado maca saajidiina, kuwaa sujuudaya inuu ku darsamo. Ibliis baa ku gacan sayray, wuxuu yidhi aniga ma sujuudayo, waa diiday. Ilaa Ibliisa, Ibliis mooye, abaa wuu diiday Ibliis, an yakuuna inuu ka mid noqdo Maca saajidiina, kuwa sujuudaya. Marka waxaa la yidhi ilaada ma aha istithnaa mutasil. Istithnaa waa labo: istithnaa munqatic iyo istithnaa munfasil. Marka mutasil aan dhihi lahaa. Marka ilaa Ibliis haddii la yidhaha istisnaa mutasil waaye, Ibliis waxay noqonaya inuu malaa'igta ka mid yahay, Ibliis inuu malaa'igta ka mid ahaa, saasaa macnaha laga fahmaya istisnaa haddii mutasil laga dhigo. Marka waxaa la yidhi istithnaa'ani waa munqatic, maxaa la Ibliis kama mid aha malaa'igta, sida Ilaahay Suuratulkaafi uu ku caddeeyey. Maxaa la yidhahdaa? Ibliis kama mid aha malaa'igta, kama mid aha. Marka istithnaa'ani waxaa la yidhi waa istithnaa munqadica, oo maxaa la yidhahdaa? Sababtana waxa weeyaan Ibliis malaa'igtu kama mid aha, oo Ibliis waxaa laga abuuray naar, sida ilaa haddaan soo marnay, malaa'igtana nuur baa laga abuuray, marka isma laha. Tan kale, Ilaahay malaa'igta wuxuu ku sheegay laa yacsuuna Allaha maa amarahum, Ibliisna amarkii Ilaahay buu ku caasiyey. Marka meesha waxaa ka soo baxay in Ibliis malaa'igta uusan ka mid ahayn, laakiin meeshaasuu dhex joogay, iyaguu ku dhex noolaa, iyaguu dhex deganaa oo ku dhex noolaa. Marka malaa'igta oo dhan way ibliiseen, laakiin ilaadaas waxay noqonaysaa laakiin istithnaa munqatic baa ka dhigaysaa. Marka oo markii amarkii Ilaahay uu soo baxay, malaa'igta oo dhan waa sujuudeen, laakiin markaa ilaada waxay noqonaysaa laakiin. Maxaa yeele haddii ilaada sideeda mutasil loo daayo, waxaa macnaha laga fahmaya Ibliis inuu malaa'igta ka mid yahay, Ibliisna malaa'igta kama mid aha. Marka istithnaa waa istithnaa munqatic, oo waxaa leedahay malaa'igtii oo dhan way sujuudeen, ilaa laakiin hase yeeshee Ibliisu, Ibliis oo malaa'igta ku dhex jiray, abaa wuu diiday an yakuuna inuu ka mid noqdo maca saajidiina kuwa sujuudaya macooda inuu ahaado, an yakuuna inuu ahaado maca saajidiina kuwa sujuudaya, macnaha inuu ka mid noqdo oo amarkii uu qaato, maadaama malaa'igta uu ku dhex noolaa oo meesha uu joogay. Ilaa laakiin, marka ilaa laakiin ama hase yeeshee Ibliisu, Ibliisa, Ibliis abaa wuu diiday oo waa ku gacan sayray an yakuuna inuu ahaado maca saajidiina kuwa sujuudaya mid ka mid ah, oo malaa'igta inuu ku darsamo oo sujuudo waa diiday oo waa ku gacan sayray. Qaala markaa Alle wuxuu yidhi, Ibliis buu la hadlay Alle, yaa Ibliisu, Ibliisow, maa laka maxaa kuu sugnaaday oo allaa takuuna aad u ahaan weysay ood uga mid noqon weysay maca saajidiina kuwa sujuudaya? Kuwa sujuudaya maxaad ugu darsami weysay oo kaa reebay? Maxaa kuu diiday inaad sujuuddo? Amarkayga maxaad ugu hoggaansami weysay? Qaala Alle wuxuu yidhi, isagoo Jibriil la hadlaya, isagoo la hadlaya Ibliis baan dhihi lahaa, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo Ibliis la hadlaya, yaa Ibliisu, Ibliisow, maa laka maxaa kuu sugnaaday oo kuu diiday allaa takuuna inaydan ahaanin, macnaa inaad ka mid noqoto baa loola jeeda. Allaa takuuna macnaa an takuuna inaad ahaato maxaa kuu diiday? Ama waxaad dhihi kartaa maa laka maxaa kuu sugnaaday oo allaa takuuna aad u ahaan weysay ood ugu biiri weysay, macnaa ugu darsami weysay maca saajidiina kuwa sujuudaya macooda. Oo waxaa la leeyahay maxaa dadka malaa'igta sujuuday maxaad ugu darsami weysay oo sababta kuu diiday oo kaa hor istaagtay maxay tahay? Maalaka maxaa kuu sugnaaday oo allaa takuuna aad u ahaan weysay, macnaha ood uga mid noqon weysay, macnaha maca saajidiina kuwa sujuudaya macooda. Marka wuu jawaabay Jibriil, wuxuu yidhi Jibriil, maxaan dhihi lahaa Ibliis baa jawaabay. Qaala Ibliis wuxuu yidhi isagoo arrinta ka jawaabaya oo Ilaahay u jawaabaya, qaala Ibliis wuxuu yidhi lam akun ma aanan ma ihi aniga liasjuda mid u sujuudaya libasharin qof bani aadama oo khalaqtahu aad ka abuurtay min salsaalin dhoobo dhawaaqaysa oo shanqaraysa, dhoobadaasoo min xamaa'in dhoobo madoobaatay xaggeeda ka ahaatay, dhoobadaasoo madoobaatay oo masnuunin haddana midabka urteeda uu isbedelo soo shiiraysa. Wuxuu yidhi anaa ka fadli badan, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, waatan aayad kale uu ku leeyahay. Marka isla weyni baa gashay. Labada shabab ee Ibliis uu Ilaahay ku lacnaday waxa weeyaan isla weyni iyo xaasidnimo. Waa labada shay ee qofka macnaa bini aadamka ay naarta ku wada ay ku mutaysanayaan. Waa labadii shay ee Ibliis jannada looga soo saaray uu ku mutaystay in Ilaahay lacnadiisa. Waa isla weyni uu bini aadamka iska saramariyey inuu ka sareeyo isu arkay, iyo xaasidnimo uu bini aadamka uu xasdayo. Marka wuxuu yidhi Ibliis, Qaala wuxuu yidhi waa Ibliise, lam akun anigu ma ihi liasjuda mid u sujuudaya oo salaamaya libasharin bini aadam, nabi Aadam buu ula jeedaa, bini aadamkaasoo khalaqtahu aad ka abuurtay min salsaalin dhoobo shanqaraysa oo dhawaaqaysa oo intay qallashay gacanta haddii lagu dhufto markaa dhawaaqaysa sida dheriga oo kale ee dhoobada ka samaysa ama jiliga waxaa tidhahdaba, dhoobadaasoo min xamaain dhoobo madow xaggeeda. Jiliga ama dheriga hadda dhoobo gaduudan iyo waxaas baa laga sameeyaa, laakiin kan waxa weeyaan dhoobadan qallashay asalkeeda wuxuu dhoobo madoobaatay oo markaa dhiiqa madoobaatay oo maxaa la yidhaha sida biyaha dadku iyo xoolaha ugu kor socdeen madowga noqotay oo kale, sida hadda meelaha ceelasha ay markaa tagto meelaha biyaha ay fadhiistaan dhoobada way madoobaanaysaa, midabkeeda waa isbedelaya. Salsaalkaas dhoobadaas shanqarayso min xama-in dhoobo madoobaatay ama dhiiqa madoobaatay xaggeeda ka ahaatay, dhiiqadaas madoobaatay oo weliba masnuunin mid urkeeda uu isbedelay ah oo reexdeeda ay isbedeshay oo soo shiiraysa ama soo uraysa. Marka wuxuu yidhi aniga wax dhoobadaa laga abuuray qof u sujuudi maayo, salaami maayo, oo waxa weeye anaa ka sarreeya, anaa ka fadli badan, saasuu yidhi. Marka wuxuu isu arkay inuu bini aadamka ka sarreeyo. Ibliis wuxuu isu arkay inuu bini aadamka ka sarreeyo. Marka isla weyni iyo xaasidnimo ayaa u diiday inuu amarka Ilaahay qaato. Qaala Ilaahay markaa wuxuu ku yidhi isagoo Ibliis la hadlaya, fakhruj bax minhaa min asamaawaati, samaawaadka ka bax baa layidhi. Fa innaka adigana rajiimun ay marjuumun, mid la fogeeyey baa tahay oo naxariisteeda laga fogeeyey, mid naxariisteeda laga fogeeyey iyo raxmaddeeda laga fogeeyey ayaa tahay, bax baa layidhi, waa lasoo cayriyey. Fakhruj bax baa layidhi minhaa ay min asamaawaati, samaawaadka aad degan tahay, malaa'igta aad la degan tahay ka bax. Minhaa min aljannatina waa la yidhahdaa, oo jannadu iska deganaa meeshaas iskaga noolaa, ka bax baa la yidhi. Almuhim samada ka deg baa la yidhi, dhulka aad, waa lasoo ceyriyey. Fakhruj bax minhaa min asamaawaati, samaawaadka ka baxo, meeshaana malaa'igta aad la degan tahay ka dhex bax. Hortiiba malaa'igta kama ma aadan mid ahayne, bax baa la yidhi, waa lasoo ceyriyey. Fa innaka adiga rajiimun ay marjuumun, mid la fogeeyey baa tahay. Fa innaka adigana rajiimun, mid la fogeeyey baa tahay oo la cayriyey oo naxariisteeda laga celiyey. Rajiim waa qofka maxaa naxariista Ilaahay laga fogeeyey, laga soo ceyriyey. Fa innaka adiga rajiimun ay marjuumun, mid la cayriyey baa tahay oo naxariisteeda laga ceyriyey oo laga fogeeyey. Wa ina calayka dushaada waxaa ahaaday allacnata, lacnadayda kugu dhacday ilaa yowm iddiin, ilaa qiyaamaha laga gaarayo. Lacnad baa kugu dhacday baa yidhi. Lacnadda waxa weeyaan Ilaahay kuuma naxariisto, naxariistiisa kaa fogeeyo. Walidaa nabigu wuu diiday, maxaa la yidhaha, wax nool in la lacnado, ama xoolaha noqdeen ama bini aadam ha noqdeen, wax qof nool inaad lacnado oo lacnad aad ku tuurto waa la diiday. Xataa neefkii safarkii markii lagu jiray, neefkii hashii socon weysay ninkii watay intuu lacnaday oo waxaasaa yidhi, nabigu uu yidhi hanaga harta, xoolo la lacnaday nala socon maayaan oo na raaci maayaan. Marka qofka shakhsiyan inaad cayntiisa lacnado lama ogola, laakiin lacnatullahi cala aldaalimiin, cala alkaafiriin, cala almujrimiin waa dhihi kartaa. Laakiin qof magaciisa intaad sheegtay hebel Allah lacnado ma dhihi kartid, ilaa waxay Qur-aanku sheegay mooye. Abilahab iyo Fircawn iyo Abijahl iyo waxyaalihii Qur-aanku uu sheegay ama xadiis kusoo arooray mooye, qof bini aadam xataa walow kaana gaal haba ahaadee inaad shaksiyan asaga lacnado lama ogola. Maxaa qofkan beri waxaa laga yaabaa inuu soo islaamo, soo hanuuno. Marka duuduub ahaan gaalada iyo daalimiinta iyo mujrimiinta waad u lacnadi kartaa, laakiin shaksi ahaan qofka uma lacnadi kartid. Marka lama ogola, maxaa la yidhaha, marka lacnada waxa Ilaahay lacnadiisa kugu dhacda markaad tiraahdo waxa weeyaan Ilaahay kuma naxariisto weyaan, naxariis Ilaahay, naxariista Ilaahay ma heshid oo kale adoo yiri weyaan. Marka wa ina calayka dushaada waxaa ahaaday baa layidhi Ibliisow allacnata, lacnad baa kugu dhacday ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha laga gaarayo, ilaa qiyaamaha la gaarayo malcuun baa tahay oo naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Markii sidaa la yidhi oo sidaa lacnadii Ilaahay ay ku dhacday oo samada laga soo ceyriyey, wuu hadlay Ibliis. Qaala wuxuu yidhi rabbi, rabbiyow, andirnii fa andirnii, ii kaadi oo ii koro ilaa yowmi maalin intii laga gaarayo yubcathuuna dadka laga soo saarayo. Ilaah waa idilin ilaa qiyaamaha laga gaarayo, ilaah nafta ha iga qaadin oo ii koro, ii kaadi, ii kaadi oo ha idilin. Qaala wuxuu yidhi Ibliis, rabbi yaa rabbiow, Fa andirnii, ii koro oo macnaa ii kaadi oo ii dibdhig, ilaa yowmin, maalin intii laga gaarayo, maalintaasoo yubcathuuna, dadka lasoo saarinayo, lasoo saarayo, macnaa qubuuraha laga soo saarayo, ilaa qiyaamaha laga gaarayo, ii kaadi oo ii dibdhig ama ii koro oo nafta ha iga qaadin. Qaala Alle wuxuu yidhi: fa innaka adiga min almundariina, kuwa la sugayo oo dib loo dhigayo oo loo koranayo ayaad ka mid tahay, ilaa yowmi alwaqti, ilaa maalin waqtigeeda la gaarayo, waqtigaasoo almacluumi la yaqaano. Waxaa la yidhi waa inta khalaa'iqda ay asaga wuxuu rabay inta dadka laga soo saaraya, laakiin mayaa la yidhiyo waqtigaagu wuxuu ku egyahay dadku markay dhintaan. Buunka koowaad markii la yeeriyo oo dadku ay wada dhimanayaan, adigna markaasi makhluuqaadka ay wada dhimanayaan, markaa kuwaasaad ku jirtaa. Ilaan wuxuu rabaa asaga inuusan dhimanin oo ilaa dadka laga soo saarayo, qubuuraha laga soo saarayo loo sugo. Marka waxaa la yidhi maya, dadka khalaa'iqda markay dhimanayaan oo buunka koowaad la yeeriyo, adigana markaa kuwa dhimanaya ayaad ka mid tahay oo waad dhimanaysaa baa la yidhi. Qaala Alle wuxuu yidhi, soo Ibliis la hadlayo: fa innaka adiga Ibliisow min almundiriina, kuwa dib loo dhigay ayaad ka mid tahay ama la koranayo, la sugayo oo muddo ilaa yowmi alwaqti, maalin waqtigeeda intii laga gaarayo, waqtigaasoo almacluumi la yaqaano. Maalintaa waxa weeyaan maalinta qiyaamaha weeyaan oo dadku ay wada dhimanayaan. Maxaa yeelay haddii bacthi, haddii la yidhahdo ma dhimanaysid, bacthiga haddii dadka qubuuraha laga soo saaro, dhimasho ma jirto markaas, dhimashadii waa dhammaatay. Mar haddii dadka qubuuraha laga soo saaro, makhluuqaadka lasoo nooleeyo, dhimasho ka dambaysa ma jirto, ima naar ima janno weeyaan, dhimasho kale ma jirto. Marka asaga wuxuu rabaa inuusanba dhimaninba, inuusan dhimanin ayuu rabaa. Markaasuu yidhi ilaa yowm yubcathuuna, iisug ilaa dadka laga soo saaraya. Marka Alle wuu ka diiday. Waxaa la yidhi ilaa ma dadku ay ka dhimanayaan, waqtigooda adduunka laga baabi'inayo, intaasaad noolaanaysaa. Markii adduunka la baabi'inayo, buunka koowaad la yeeriyo oo dadku ay wada dhimanayaan, makhluuqaadku ay wada dhimanayaan, adigana waad la dhimanaysaa baa la yidhi. Markaas kadib baa laydin soo saaraya. Marka ujeedadii uu watay oo qorshe ahaa in aan la dilin, uusanba dhimanin, tii waa laga diiday oo waxaa la yidhi maya. Maxaa yeele haddii bacdiga uu yimaado, dhimasho ma jirto ka dambaysa oo dadka wixii lasoo saaro lasoo nooleeyo. Marka waxaa la yidhi waa dhimanaysaayo waqti macluum, waa markaasi buunka koowaad la yeerinayo oo dadki waxii o dhan ay dhimanayaan. Marka makhluuqaadkii baad la dhimanaysaa, kadibna waa lagu soo saaraya. Marka bini aadamka waxaad la mid tahay makhluuqaadka kale. Fa innaka adiga min almundariina, kuwa la sugaya ayaad ka mid tahay oo la koranayo oo loo dibdhigay, macnaha ilaa yowmi alwaqti, maalin waqtigeeda, maalintaasoo waqtigaasoo almacluuma ama maalintaasoo almacluumi la yaqaano. Maalinta la yaqaano waa maxay? Waa maalinta macnaha qiyaamaha oo dadku ay wada dhimanayaan, makhluuqaadku ay wada dhimanayaan. Ilaa intaa waa lagu sugayaa baa la yidhi. Markii sidaa la yidhi, qaala wuxuu yidhi Ibliis, isagoo markaa dhaaranaya oo dhaar maraya oo bini aadamku u dhaaranaya, wuxuu yidhi: Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, bimaa aqwaytanii, macnaa bimaa aqwaytanii, lumintan aad ilumisay darteeda, oo markaa aad lacnad iyo waxa aad ilacnaday, bimaa aqwaytanii ay bisababi iqwaa'ika, lumintan aad ilumisay Ilaahay oo xaqi ka lumay darteeda, la usayinanna, waan u qurxinaya, u qurxinaya, lahum bini aadamkii, fil ardi, dhulkaan u qurxinaya, adduunkaan u qurxinaya, oo adiga dhanba waa ku ilowsiinaya inay aakhira xasuustaan, ilaahooda xasuustaan, waa ilowsiinaya. Adduunya un adduunya caabud baan ka dhigaya, adduunyadaan u qurxinaya. Rabbi yaa rabbi ow, bimaa aqwaytanii, luminta aad ilumisay darteeda oo xaqa aad iga macnaa aad iga lumisay, waddadii toosneed aad iga lumisay darteeda, macnaa luminta aad ilumisay darteeda ama sababteeda la usayinanna, waan u qurxinayaa oo u qurxinayaa, la usayinanna, waan u qurxinayaa, oo bini aadamkii buu ula jeedaa, waxaan u qurxinayaa lahum iyaga al arda, dhulkaan u qurxinayaa, oo xumaanta iyo waxaas oo dhan ayaan u qurxinayaa.
Sida aniga aad ii lumisaan iyagana u luminayaa, xaqan ka marin habaabinaya, adduunkan u qurxinaya, adduunyadan jeclaysiinaya, aakhiradooda iyo adigaba way ku iloobayaan. Wala uqwiyannahum, waan marin habaabinayaa oo waan luminayaa, ajmaciina dhammaantood, bini aadamka oo dhanna waan marin habaabinayaao waddada xaqa waan ka luminaya sida anigaba aan u lumay, si ay iisoo raacaan. Macnaha naarta keligay geli maayo, waayo waa layla gelayaa. Naarta keligay geli maayo, bini aadam baa ila gelaya oo markaasi bini aadamka hadda aad tiri ha loo sujuudo ood abuurtay, qaar ka mida jannaday naarta ila gelayaan. Saasuu dhaar ku maray. Wala uqwiyannahum, waan luminayaa oo waan marin habaabinayaa, ajmaciina dhammaantood, iyagoo dhan, iyagoo dhan waa maanaa xaqan ka leexinaya, anay isoo raacayaan. Saasuu dhaar ku maray. Ilaa cibaadaka, addoommadaada mooye, oo minhum iyaga ka mid ah, addoommadaada iyaga ka mid ah. Ilaa cibaadaka almukhlasiin saasay ahayd. Ilaa cibaadaka, addoommadaada mooye, almukhlasiina ee la doortay, la barax tiray, adiga markaa aad dooratay, oo minhum bini aadamka ka mid a, kuwa ilaa ma lumin karo. Ambiyadii ka mid a, dadka wanaagsan baa ka mid a, saalixiintii baa ka mid a, dadkaas ma lumin kara, dadkaas iyaga ma lumin kara buu yidhi, oo Ilaahay adaaba doortayba oo dad adiga aad dooratay weeyaan. Amaba waxa weeyaan ilaa cibaadaka, addoommadaada mooye, almukhlasiina ee cibaadada kuu barax tiray. Mukhlas waxa weeyaan cibaadada markaasi mukhlisiina oo kale, cibaadada adiga kuu barax tirayoo mukhlisiinta ku ah, oo minhum bini aadamka ka mid a. Haddii kale oo mukhlasiina sideeda aan ku wadnana wax weeyaan kuwa adiga aada dooratay weeyaan marka, oo ismu mafcuul way noqonaysaa marka. Ilaa cibaadaka, addoommadaada mooye, almukhlasiina ee la doortay oo adiga aada dooratay, oo adiga markaasi addoommadaada aad ka dooratay. Ilaa cibaadaka, addoommadaada mooye, almukhlasiina ee la doortay, adiga aada dooratay, oo minhum bini aadamka ka mid a. Marka minhum iyo mukhlisiina taqdiim iyo taakhiira ku jira. Marka Ilaahayow, kuwa adiga aada dooratay oo daacadaada aada u dooratay, oo markaasi ambiyadii ka mid a, cibaad addoommadii u wanaagsanaa baa ka mid a, kuwaasi ma awoodo inaan lumiyo. Kuwaasi ilaan adaaba doortayba, ma lumin karo kuwaas, laakiin wixii ka soo haray waa marin habaabinaya. Ilaa cibaadaka, addoommadaada mooye, almukhlasiina ee la doortay oo adiga aada dooratay, daacadaada iyo cibaadadaada aada u dooratay, oo minhum bi aadamka ka mid a, kuwaas ma lumin karo oo ma taaban karo. Qaala marka Alle wuxuu yidhi asoo Ibliis u jawaabaya: haadaa kan aada sheegayso addoommadaas mukhlasiinta saa ah, siraadun waddo weeyaan. Haadaa kan aan sheegayo siraadun waa waddo, siraadaas siraadkaasoo calaya dushayda ahaaday, kaasoo mustaqiimun toosan. Waa waddo toosan aniga dushayda ah, inaan dadka markaa wanaagsan ee aniga aan doortay inay waddadaa maraan oo waddadaa toosan ay maraan. Marka waddada la sheegaya oo Ilaahay uu tilmaamaya hada uu leeyahay waa maxay? Waa aayadda ka dambaysa, aayadda ka dambaysa oo ah ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanu. Waddada la sheegaya taas weeyaan. Haadaa kan aan sheegayo, aan soo socdo, hadalkan aan soo wado, siraadun waddo weeyaan oo calaya dushayda ahaatay, waddadaasoo calaya dushayda ahaatay, oo aniga markaa aan isku waajib yeelay, waddadaasoo mustaqiimin mid toosan ah, waddadaasoo mid toosan ah. Marka waddada waa maxay Ilaahay uu sheegayo? Waddadii baa la fasiraya. Waddadaas waxa weeye: ina cibaadii, addoommadayda wanaagsan ee aniga aan doortay, laysa kuguma sugnaanin laka adiga calayhim dushooda suldaanun awood aad macnaa ku marin habaabiso. Addoommadayda wanaagsan awood aad ku marin habaabiso ama saldano iyo sulda aad ku marin habaabiso malihid baa leeyahay. Anaa ileen anaa difaacay, anaa isku waajib yeelay inay meeshaas markaa ay waddadaa toosan ay maraan, oo anaa ilaalinaya. Macnaha waddadaa toosan waa maxay? Ina cibaadii, addoommadayda wanaagsan ee aniga aan doortay, laysa kuguma sugnaanin laka adiga oo Ibliisa calayhim dushooda kuguma sugnaanin suldaanun awood, awood iyo xoog aad ku marin habaabiso ma lihid, awood aad ku maquunisid ma lihid, ma soo lumin kartid, awoodna uma lihid. Suldaan waa awood unbaa loola jeedaa, ama Suldaan ilaa waa qofka awoodda leh. Suldaan maxaa loo yidhi? Waddanka waxay xukumaya, marka awood unbaa loola jeedaa. Suldaanun awood kuma lihid aad ku maquuniso. Ilaadan markaa iyadana waa munqatic, ilaa laakiin baa loola jeedaa. Maxaa munqatic loo yidhi? Maxaa yeele dadkan lunsan, man itabacaka min alghaawiin, qofka qaawi hadduu noqdo lumo, addoommada wanaagsan kama mid ah oo Ilaahay. Marka haddii kale oo istisnaa mutasil laga dhigo, kuwaan lunsanna inay kuwa wanaagsan ka mid yihiin baa imaanaysa, waa macnaa mutasil buu noqonayaa. Marka munqatic waa istithnaaan, waa sidii kii hore aan soo marnay, waa istisnaa munqatic ah. Maxaa yeelay dadka lunsan ee marin habaabay addoommada wanaagsan ee Ilaahay uu doortay kama mid aha, oo isku darajo maaha, isku meelna ma marayaan. Marka ilaa laakiin baa leedahay, ilaa laakiin man qofkii ittabaca ku raacay oo min alghaawiina kuwa lunsan ka mida, hee laysuu min cibaadi illahi, Ilahay addoommadiisa la doortay kama mid aha kuwaas. Saasaa meesha ku jirta. Ama waxaad dhihi kartaa ilaa laakiin man qofkii itabaca ku raacay oo min alghaawiina kuwa lunsan ee marin habaabay ka mid a, laka calayhim suldaanu, kuwaasaad adiga marin habaabin kartaa, awood aad wadan kartaa, kuwaasaad suldaan iyo awood aad ku leedaho marin habaabin kartaa. Kuwa qaawinta ee gaalada ee lumay kuwaasaad adiga marin habaabin kartaa, awood ku leedahay. Ilaa laakiin man qofkii itabacaka ku raacay oo min alghaawiina kuwa lunsan oo gaalada ka mid ah oo adiga ku soo raacay, hee falaka calayhim suldaanun usoo qadaro. Marka jawaabta saasay noqonaysaa jawaabta, laakiin jawaabteedii ayaase waxay noqonaysaa falaka calayhim tasallut, macnaha kuwaasaad awood ku leedahay, kuwaasaad macnaha marin habaabin kartaa ood maquunin kartaa, maadaama adiga ay ku raaceen oo madax ay kaa dhigteen. Maxaa le shaydaan wax uu marin habaabiyo oo uu duufsado waa dadkii Ilaahay waddadiisa ka leexday, dadkaa unbuu duufsadaa. Laakiin qof wanaagsan oo Ilaahay ku xiran oo mar walba Ilaahaysa ku xiran, shaydaanku awood uu ku duufsado ama ku marin habaabiyo ma laha. Ilaa laakiin man qofkii itabacaka ku raaca oo min alghaawina kuwaa lumay oo marin habaabay oo gaalada ka mid ah, kuwaas hee falaka calayhim tasallut, kuwaas baad awood ku leedahay, kuwaas waxaa dushooda kuugu sugnaaday awood aad ku maquuniso ama awoodda markaas aad ku marin habaabiso. Wa ina jahannama, naarta jahannama ayaa la mawciduhum ballanqaadkooda iyabahooda ajmaciina iyagoo dhan. Waxaas aad marin habaabisay oo dhanna naarta jahannama ayaa ballanqaad loo ballanqaaday, oo meesha ay tegayaan waa naarta jahannama, waa adiga iyo wixii ku raaca. Wa ina jahannama, naarta jahannama ayaa la mawciduhum yaboohooda ah, meesha loo yaboohay ay u noqon doonaan oo loo ballanqaaday, ajmaciina iyagoo dhan. Lahaa jahannamo waxaa u sugnaaday, lahaa jahannamo waxaa u sugnaaday sabcatu abwaabin, toddoba albaab, toddoba albaab bay leedahay oy ka wada gelayaan. Marka albaabada hadda waxaa loola jeedaa, waa la yidhi dabaqooyinka la sarsareeya weyaan. Macnaa naarba naarta dabaqooyinkeeda midba midda ay ka hooseyso ayay kasii kulushahay. Walidaa ina waatan Ilahi yiri kuwa munaafiqiinta fi daraki alasfali min annaar, dabaqa ugu hooseeyaa la geenaya ugu kulul. Marka jannadana waxa weeyaan dabaqaadka ay ka samaysantaha dabaqba dabaqa uu ka koraya ayuu ka fadli badan yahay. Naartana waxa weeyaan dabaqba dabaqa uu ka hooseeya waa ka kulul yahay. Marka waxaa la leeyahay lahaa waxaa u sugnaaday jahannama sabcatu abwaabin, toddoba albaab baa u sugnaaday, oo waxay leedahay baa la leeyahay toddoba albaab bay leedahay oo marka ay ka wada galayaan. Sida jannadaba loo yiri sideed albaab bay leedahay, naarta waxaa laleeyahay waxay leedahay sabcatu abwaabin. Likulli baabin, baab kasta waxaa u sugnaaday, minhum kuwa ku soo raacay waxaa uga sugnaaday jus-un qayb maqsuumun oo la qaybiyey, loo gooyey. Albaab kasta qayb baa ka galaysa, hal albaab kama wada gelayaane, albaab todobada albaab, albaab walba qayb baa ka galaysa.
Marka koox kasta oo ka mid ah kooxaha Ibliis raacay isku meel ka wada geli maayaan. Koox walba albaab bay leedahay, sida loo kala dembi, sida gaalada iyo mushrikiinta iyo qofka markaa iyo qofkan waa muslim, laa ilaha illa buu leeyahy, laakiin waa marin habaabay oo waa lumay oo munaafiq ama wax buu noqday oo maxaa la yidhahdaa ama maxaa salaadihii iyo cibaadaadkii buu ka tegay. Marka isku meel laga wada geli maayo, qof walba meel baa lakala macnaa uu ka gelaya oo Ilaahay ugu talagalay, albaab gooni uu ka gelaya. Tii baa la sheegaya. Marka likulli baabin, albaab kasta waxaa u sugnaaday juz-un, qayb, maqsuumun oo loo gooyey oo minhum min atbaaci shaydaan ka mid a ama min atbaaci Ibliis waxaa tirahda minhum taa marka waa lasoo hormariyey. Marka likulli baabin, albaab kasta waxaa u sugnaaday oo naarta toddobada albaab ka mid ah jus-un, qayb ama koox, kooxdaasoo ama qaybtaasoo maqsuumun la yaqaano oo Ilaahay agtiisa lagu yaqaano, magacyadooda waxay yihiin la yaqaano, qaybtaasoo minhum min atbaaci Ibliis ka mid a, dadka Ibliis raacay ee naarta galaya ka mid a. Qayb kastaba albaab bay ka galayaan. Marka waa camalkoodii sidaan hadda soo sheegaynay, kan gaalka ah iyo kan maxaa la yidhahdaa muslimka ah, laakiin oo daacada Ilaahay ka tagay ama maxaa ilahay dad mumin oo islaam laa ilaha illa dhaxaya naarta galaya, inkastoo ay ku waarayn oo hadhow laga soo saarayo. Marka isku meel kama wada galayaan. Kan munaafiqa iyo kan gaalka isku meel ka geli maayaan. Kan ahlu kitaabka nabigu beeniyey oo saas oo kale, kan mushrika mulxidka isku meel ka geli maayaan. Mid walba waxa weeyaan albaab gooni uu ka gal uu leeyahay, sida xabsiyadaba dadka ciqaabtooda ay u kala duwan tahay. Marka qof kasta camalkii adduunyada uu kusoo sameeyey siduu ahaa camalkiisa lagu abaalmarinaya. Marka albaab gooni uu ka galaya, qolada saas albaabkan ka gasho, qolada saas taariku salaadka intaa ka galo, kan kale soonka aan soomi jirin intaa ka galo, kan zakada aan bixin jirin xaggaa ka galo. Mid walba meel baa laga gelinaya, waa la kala qaybinaya. Likulli baabin, albaab kasta waxaa u sugnaaday oo albaabada jannada naarta ka mid ah jus-un, qayb ama koox waxaa tidhahdaba, maqsuumun oo la yaqaano, Ilaahay agtiisa laga yaqaano, loo gooyey, qayb loo qoondeeyey, macnaa qoonda waxaa tidhahdaba, jus-un koox, maqsuumun oo loo qoondeeyey oo albaabkaas loo qoondeeyey loogu talagalay, kooxdaasoo minhum min atbaaci Ibliis ka mid ah, dadka Ibliis raacay. Marka kadib hadda waxa waye nabi waxaa laga hadlaya haddana dadkii wanaagsanaa baa laga hadlayaa oo aayadaha dambe. Marka darsigeena meesha noo joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.